Laascaanood waxa ay ahayd magaalo 15kii sane ee lasoo dhaafay ay isku raaceen 7 qodob oo kala ah: iswaa siyaasadeed, godoon deegaan, kala irdhayn shacab, ku dildil qorshaysan oo qari, kala qoqob bulsho, haldoorka oo loo diiday inay galaan iyo dhaqankeeda oo talada magaaladooda loo diiday. Waxay ahaayeen qodobo hortamin lahaa 15kii saneena dhaafay. 8dii bil ee lasoo dhaafayna magaaladu waxay u dhiigbaxday dhan kasta. Dadkeedii way qaxeen, dhimasho tiro aan saxan laga hayn ayaa dhacday, isimadii dhaqanka ayaa la bartilmaameystay. Daruuf kasta oo xanuun badan kadib Laascaano maamulkeeda iyo dadka deegaanka ayaa qaadaya tallaabo dhaxalgal u ah maamulkooda. Sidoo kale Khaatumo iyo hoggaankeeda dhaqanna waxa ay muujinayaan sida ay abaal ugu hayaan Puntland oo ay mar ka tirsanaayeen maamulna wada lahaayeen, buddigna ka ahaayeen asaaskii maamulkaas 1998dii. Gaylan Media waxay ogaatay shir ballaaran oo hoggaanka Khaatumo, isimada dhaqanka iyo haldoorka bulshada Laascaano ay ku qabanayaan bilaha nugu soo wajahan deegaanadooda, kaasoo diiradda lagu saarayo galka siyaasiga ah ee ku salaysan mustaqbalka deegaanadan kan Puntland, sida ay kala ahaanayaan iyo halka loo jihaysanayo. Shirkan oo leh dhowr ujeeddo waxaa ugu muhiimsan ka doodista haykalka nidaam ee maamulka SSC Khaatumo, saldhigista, midaynta ciidamada, qiimaynta khasaaraha dagaaladii dhacay, xuduudka maamulka iyo aragtiyaha dhacdooyinka ku wareegsan oo jawaab loo raadinayo guusha kadib xaggee la aadayaa. Sidoo kale waxaa jira laba ajando oo waaweyn oo kale ah ka garqaadista xaalka Puntland iyo isu soo dhoweynta siyaasiyiinta deegaanadaas, iyo qodob kale oo ah sidii SSC Khaatumo iyo Puntland looga shaqayn lahaa kala gurkooda maamul iyo isku hayntooda bulsheeda. Abaalcelinta Puntland. Siyaasiyiinta dhaqanka iyo hoggaanka Khaatumo oo gogashan dhigay waxay u arkayaan in deegaanadoodu haddiiba ay Puntland u abaalcelinaysa ay tahay inay ka shaqayso awoodsiinta hay'adaha dastuuriga ah, taasoo ay ugu mudan tahay in xilligan kala guurka ee xileed ee Puntland lagu dhaafay iswadar ogol iyo heshiis siyaasadeed oo laysku raacsan yahay. Taasna waa arrinta weyn ee maanta taalla saaxadda siyaasadda ee deegaanadaasa. Gogasha ay dhigayaan dhinacyada SSC Khaatumo ayaa si weyn indhaha loogu eegayaa marka laga hadlayo galka marxaladda kala guurka ee Puntland. Puntland oo xilligan maraysa khilaaf doorasho iyo mid xilhayn ku dhisan, waxaa loo arkaa siyaasiyiinta iyo hoggaankeeduba inaysan marnaba diidi karin gogasha Laascaano iyo waanwaanta dadka SSC Khaatumo ay dhigaan. Haddii sida loo qorsheeyo ay u hirgasho gogashan islamarkaana u guulaysato, waa taariikh wanaagsan oo u dhisay maamulka curdanka ah SSC. Arrin kale waa in deegaanada Khaatumo iyo Laascaano oo muddo ka maqnaa siyaasadda ay kaalmo hormuudnimo qaataan, waana tan loo arko in haddii xal ka yimaado laaska uu noqon doono abaalcelinta ugu weyn ee maamulkan curdanka uu siinayo Puntland. SSC Khaatumo iyo Puntland kala gurasho maamul iyo isku hayn bulsho. Ajando kale oo muhiima ayaa shirka Laascaano looga hadlayaa, waana sidii toobiyaha waxwadaagga iyo kala lahaanshaha deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland loo bilaabi lahaa, kaasoo ay baahi u qabaan labada dhinac ee deegaanada. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay 25 sano ka hor wax ka dhisteen Puntland, balse duruufihii gobolladu ay soo mareen, dalka oo qaatay nidaam federaal ah iyo dagaalkii dhimashada badan ugu kacay dadka deegaanadaas ee ay gobolkooda kaga faramaroojiyeen Somaliland ayaa khasbaya in jihada maamul ee SSC Khaatumo wax la iska weydiiyo. Shirkan ay marti gelinayaan SSC Khaatumo ayaa noqonaya mid si hordhaca u jihayn ugu sameeya wakhtiga kala guurka ee labada maamul, ayadoo salka loo dhigayo wax wada lahaansho bulsho oo ay ugu horrayso dhaqaalaha, ciidanka iyo adeegyada bulshada. Dadka reer SSC ayaa rabay inay shirka Laascaano laba shay ka maqlaan: Laascaanood oo xal looga gaaray wakhtigii kala guurka ee Puntland iyo SSC Khaatumo oo jiha maamul oo dhammaystiran qaaday. Haddii labada qorshe oo weyn oo shirkan xalliyo bisha Oktoobar, waxaa hubaala inay dadka deegaanadaas ay heli doonaan maamul ay ku midaysan yihiin, siyaasad ahaanna ka nabadgala faragelin, tii oo shirkan ay ka soo bixi doonaan xeernidaanyaal sal noqon doona siyaasiyiinta han kale ee deegaanada SSC. Ugu dambayn, qodobka ugu dambeeya shirka Laascaanood waa baahinta maamulka SSC. Sidoo kale gobolladan oo dhan ay uga wada talin lahaa maamulku haysta aqbalaad bulsho oo Soomaaliya oo dhan ayaa u baahan in si dhammaystiran uu gaaro xuduudaha deegaan bulsho ee deegaanada SSC Khaatumo. Shirka deegaanka ayaana lagu wadaa in laga soo saaro baaqa xuduudaha maamulka, kuwaas oo ilaa iyo hadda ah kuwo ku meel gaara marka laga hadlayo hanaanka maamulidda ee maamulka la dhisay.
Ma ogtahay in Farastaxi ay isbuuc waliba ku siinayaan 2000 oo shilin? Ku dhufo new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo shilin. Haddii aad qaadato 15 tripna, waxaad helaysaa 1000 shilin, ama qaado 30 trip oo hel 2000 oo shilin isbuucii.